Ugu gudubnaaba waa gef iyo qalad. Maalintooda iyo xilligooda mid walba waxaynu saari doonaa.
Siyaasiyiinta iyo waxaa loo gudbi Ee maya, hadday tusaale inaadeer tusaale hadday gasho ee dhaliilahay ka mid
Siyaasiyiinta, Midida daabkeeda meesha yaalla, midida daabkeeda wax meel baa taala, meel baa taala, meel baa taala. Mar walbana waxaa wanaagsan inaynu abaarno waxa qod cidda midida daabkeeda haysa. Maanta Wadani midida daabkeeda ninkana haya oo waa musharaxii xisbiga. Kana wuxuu hayaa Kulmiye. Faysalna wuxuu hayaa UCID. Faysal kuma jiro buugga haddaba niyo Faysal ninka la yidhahda.
Su'aalow.
Waqti buug Buugash ku soco.
Guri dhigow. Su'aal baan adiga ku weydiinaya. Eeg, marka caadifadda iyo reernimada iyo waxaa laga tago, maanta nin in adeerow xusbi shan xusbi wata oo kow uu ka yahay waryaa waa xusbiga UCID, waa xusbiga Wadani, waa xusbiga marka xusbiyada loo gudbaan kala hadlaya, waa xusbigan uu Gaboosa wato iyo xusbigan kale.
Ururada, ururada.
Ururada.
Ururada inaadeer, ururada.
Ururada inaad anaa halka anaa yara khalday. Bal nin isagii shan urur wata, ururkaaga suu kugu soo saaraya? Bal inaad su-aashaas aniga maskaxdayda geli weyday kana daadegi weyday. Bal su-aashaas jawaab ma u haysaa?
Waxaad ka wadaa labadii urur ee maalintii dhaweyta isku biiraayey, sababta sidee bay isugu biiri karayaan baad ka wadaa baan filayaa. Kaah iyo Wadani.
Isku tarayaan, maxay isku biirinayaan? Muxuu wadan anigu markaan nin Habar Jeclaaba ahay aan xusbi Maxamuud Xaashi baan anigu aan afkiisa ku hadlayo, muxuu Cabdiraxmaan Ciro igu biirinayaa oo reerkiisii iyo degaankiisii shan urur siyaasadeed ka sharaxan yahay oo guddoomiye xusbigana iibiyey?
Muxuu igu biirinayaa?
Muxuu aniga igu soo biirinayaa oo igu tari karaa? Wuxuu yeela mooyaane buu ka wadaa hadalka halkiisa loogu tagaa.
Waa fahmay, ha, waa fahmaya. Niyow, hadalkaa in badan baa laga dhadhawaajiyey. Qof walibana waa ogyahay urur inaanu waxba ku tari karin, waa la ogyahay. Qof been wixii kale la isu sheegaya. Kaahna reer Wadani waxba ma ku tari karaan totalis guud ahaan. Kaah inta uu wato iyo wuxuu tolkii ka helo mooyaane iyo wuxuu dadkaa kale ka soo urursado mooyaane, Wadani inaanu waxba ka heli karayn. Hal qofna Allaha ka yeele. Waa been ninka isku waawelinaya, hal codba xitaa ku siinaya, been buu sheegaya. Laakiin wuu ka heli karaa Somaliland inteeda kale, wuxuunbuu ka heli karaa. Taasna isaga keliya uma u malayn maayo inay u geysay inuu cod ka helo, laakiin waxay ka midaysan yihiin Muuse Nacayb.
Xaqiiqa kelmaddii wallaahi waa taabatay. Muuse ku xumee buu horta odaygu halkaa u tegey. Xaashi waa caddahay wallaahi.
Ha, yani waa xaqiiqada dhabtaa marka loo tago. Yani keliya inay intaa ka midaysan
Waa sii degaya iblis iyo hablaha xagga hoose jooga iyo dadkaas soo qaba aad baan idiin sii salaamayaa.
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, dadka hore shaashada garaaca.
Saacadda igu dhacday 6 daqiiqa ee hadhay, shaqadaan gelayaa. Maalin wanaagsan baan idinla ilmaada reyaal. Anoo ku soo falogareeyey Gurdhigo iyo Kamadegow labadiinaba.
Haye, qolka soo sheergaray, balo soo falgaray ee Kamadego. Inaad su-aashaad weydiisay markaa waxaan filayaa intaasay sax ku tahay, wixii kale looga gudbo garan maayo. Qodobkaan doonayo inaan ku soo celiyo mar labaad, markuu ninku doonayo musharax uu yahay, uu doonayo cod inuu dad weydiisto, waxaa ka horeysa horta hadalka uu dhiganayo meesha. War Ciro maxaynu cod haynaa? Maxaynu haynaa hadal uu leeyahay ilaa iyo intaa iminka dhowr iyo tobankaa sano xusbigaa watay? Maxaa cod uu leeyahay hanuu cod ku doonayo? Reer Somaliland muxuu u tegey uu ku yidhi cod baan baahana? Muxuuse ka jawaabay hadallo ku socda Somaliland oo cadowtinimo iyo gaf ku ah? Maxaa la hayaa? Maxaa social media u yaalla? Maxaa YouTube iyo u yaalla? Ma la hayaa? Dagaalkan Somaliland ay 7dan sano iminka u dambeeyey ay ku jirtay yuu la kowsaday? Xagguu ka yimi? Lugma ku leeyahay mise kuma laha? Su-aalaha doonaya in dadka shacabka reer Somaliland aan weydiiya waa kuwan. Su-aalaha doonaya is weydiinaa waa kuwan. Dadka in been loo sheegaa waa xaaraan. Xaqiiqada dhabtaa ee meeshan taalla, Ciro inuu labadii maxaa la yidhi 96dii iyo maanta uu isku mowqif yahay. Haddee 96dii iyo maanta farqi uma dhexeeyo. War 96dii goormay ahayd? Yaa sitay qori Somaliland? Ha la isweydiiyo. Xaggaynu joognay 96dii? Adduunkuba nabad buu ahaa.
Somaliland goormaa lagu dhawaaqa? Goor Muuse isagu sii ahaa, sii haystay safaarad iyo meel sii joog oo dowlad baktidayba, xitaa madaxweyne markaa wuu baktiyeyba. Ilaahay baa idinku dhaariyey, xitaa kii madaxweynaha ka ahaa dalka markaa wuu dhintayba, wuu aasnaaba, uu leeyahay safaaraddan haystay. Kabadegow, in adeer dadkan been baa loo sheegaya, in adeer dadkan.
Anaalow, true history horta hadday noqoto, anugu waxaan isidhi dad bilaa educationa oo aan waxba baadhin oo aan taariikhda la soconin ayaa horto dee social media meel maaha laga ololeeyo oo xusbiga commissionka doorashada la dhigayo. Anugu nin deyraarow deegaanadeennii iyo dhulkeennii muddadii ugu dambeysay, war maanta wallaahi bilaahi tullaahi nin social media ka caana oo xusbiga Kulmiye ahaan jiray, xusbiga Wadani baa kuleeyahay ahaan jiray oo caana ayaa xalay toole airportka ka soo qaaday. Waryaa, ninkaas wuxuu igu jawaabay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaadan cidlaan ka xiiqayay. Ummaddii Ilaahayba waa Kulmiye, ummaddii Ilaahayba. Markaa social media ma aha meel doorasho lasoo dhigayo, ma aha doorasho meel lagu qabanayo TikTok. Nolosha caadiga realityga u kaalaya. Halkani waa meel taariikh iyo siyaasad iyo lagaga doodo. Haddaba ninkani muxuu ahaa? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey isaga afkiisa inuugu sheegay 1996 oo ummaduba ay nabad ahayd oo arlada iyo dalkuba bashbash iyo barwaaqo la tiqayay ayuu isagu dowladdii kacaanka ka mid ahaa, oo madaxweynihii dowladda kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dhintayba ayuu isagu weli Ciro uu kacaankii kusii dhegan.
Waxaad geysaa waraysigaas oo dhammaystiran marka la weydiinayo madaxweynihii Etoobiya iyo safi iyo
Waan soo wadaa, waan soo wadaa. Inaadeerow, dadka horta waa dadka caqliga caynkaasa leh. Haddaba Muuse waa kan isagoo kaaga warramaya xaaladii uu ugu yimi SLM siday ahayd iyo maalinkuu u yimi. Bal in yar isagana taariikhdiisa aynu dhegaysano. Ma labadaa nin baynu isku doorsanna? Waa maya da inaadeer, waa kan.
Waa laygu siiyey. Waxaasaan imid, waxaan u imid ciidan qoriyoonsita, waan kala sarreyn, waan kala amar qaadan, oo kii kale hadduu doono xabad ku dhufanayo. Waxaan imid ciidan lagu odhanaya ciidankii xukuna u tali oo kaban hayn oo dhaxanta wuxuu ku wadaan lahayn oo aan rasaas siinayn oo raashinkaada reeraha inooga soo qaadaan, dadka inooga soo boob. Waxaan u imid ciidan badankiisu aanu maalin qura digtoonow la odhan iyo ciidan iyo qorigaagu caynkaasu yihi, oo ragga qaarkii 5 sano, 6 sano jabadii hore ee jabadii jabada galbeed la odhan jiray.
Soomaali Galbeed.
Ha, Maxamed Cali iyo kasii horreeyey, Maxamed Cali soo tababareenoo iyagoo reer jabada qortay noloshooduba jabada tahay. Waxaan u imid niman amarku ceeb leeyihi oon amarka siin iyo kala dambayntu aan maqlin. Qisaan ku siinayaa.
Haye, eeg, eeg, ninka nimanka caynkaasa intuu u yimi habeeyey ee maanta gaadhsiiyey heer Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda ay Geeska Afrikaba kaga qaylisiiso. Eeg inadeerow, iyo ninkii safiirka ahaa ee u shaqaynayay xukunkii rajiimka ee lala dagaalamayay de inaadeer, aniga maanta isku boos iima taagna, isku meel iima taagna. Ilaahayow muu kun khalad gala ina Bixi dee haddana isagaa haddana inaadeerow kunkaa khalad inaadeerow dee laysma caasiye ee ciidanku maalintuu qabsaday ina Bixi Adhcadays buu joogay, Tukaraq buu qabtay, Godqobo buu qabtay, Heeli buu qabtay. Halkaa isaga oo jooga yaa weerarka ku soo qaaday. Haddaba waa xusbi mucaaradka Wadani, marka xaqiiqada aan laga gabanaynin.
Absolute, anigu waa qabaa.
Weerarkii uu ku soo qaaday maalinkaa uu Garowe u jiidsaday Booc ama uu istaagay ciidanka qaranku ee 15-ka kilomitr, ninkaasaa weerar ku soo qaaday. Weerarkaas oo weerar siyaasadaysan ahaa, weerarkii uu ku soo qaaday ciidanka qaranka ilaa iyo maalinkaa maanta saacadda aynu joogno weerarkii ciidanka qaranka waa lagu wadaa. Annagaa ciidanka qaranka, annagaa ahaan jirnay, annagaa ilaa iyo Godheli la tagnay. Maalinka ciidanka lagu soo qaaday weerarkii ilaa right now saacadda imika wuu socdaa. Muxuu doonayaa ninkan? Waa nin kacaankii ka dhex buuxo, waa nin fikraddii kacaanka ee niyo maxay ahaayeen Siyaad Barre dadka garaacda intuu soo qabto wuxuu u bixin jiray, muxuu ahaa horta? Guri dhigow.
Orfanadii.
Orfanadii. Ha, waa nin orfano ku soo koray ninkani, in adeerow, oo orfano la soo koray, oo markii dambena kacaankii la koray, oo markii dambena xukun ku helay. Miyayn markaa miyaynu waalannahay? Ma orfanaynu dalka u dhibanaa? Orfanadu soo la sii ordayso Xamar inaga dejin mayso. Niyow, in adeerow, marka hore xisaabtama, marka hore waxaan taariikhda soo baara, marka hore ninkani halkuu ka yimi, halkuu inagu wadaa iyo halkuu ka yimi bal eega. Ninkanina halkuu dalka ka soo taabtay, halkuuse keenay bal eega. Muuse isagu wuu leeyahay 25-ka Octoobar waa isagaa leh, ama ha khaldanaato xukunkiisu ama ha la soo weeraro, annagu eedda isagaanu saaraynaa.
Ha, Muuse de wuu leeyahay wixii qalada wuu leeyahay.
Wuu Leeyahay dhaliisha Muuse wuu leeyahay, laakiin Muuse dhaliishaasi ma ka weyna wuxuu usoo qabtay Somaliland. Wuxuu u soo qabtay baa ka weyn, wuxuu u taray baa ka weyn. Sax inaad taa kala barta.
Absolute. Muuse waa leeyahay wixii dhaliila, qofna ma ka celin karaayo, qofna ma difaacayo. Halkana difaac aynu Muuse difaacno iyo midaynu cirada dhaliilo tona ma, laakiin nin walba xaqiiqadiisa loo sheego, shacabka Somaliland ay arkaan waa muhiim weeyaan. Maalin kastana ay arkaan oo maqlaan. Qofka bini'aadamkaana la iskagama doorto reer hebel. Qof dhimanaya birina adigu ma fuuli karaysid, Ilaahay baa ku soo umay. Warnimayow, Ciro anigu uma hayo social media xitaa waa baadhay wixii dhaafay, uma hayo hal maalin, umaba hayaba hal maalin. Haddii aan been ka sheegin, waxaan u hayaa maalintuu feedhay Baashi. War bal ninka aan ilaa maanta aqbalinba doorashadii madaxweynuhu ka helay, muxuu dalku ku hagaagaya, ku heshiinaya? Mucaarad buu ahaa, wuxuu watay shacab ciiddaa ka badan buu watay. Ilaa maantana warqad official lagama hayee. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Maxaa la isugu sheegayaa beenta? Dalka miyaanu isagu dumin? Shacabkii ku kala qaybsamay halkuu isu keeni lahaa doorashada, isla markiiba wuxuu ka qayb galay shir beelaysan oo lagu sii kala qaybinayo shacabka, lagu sii kala fogeynayo, walba uu kala qaybsanayo. Ninka garan waaye ka kac shirkan. Ninka garan waaye berri baad xusbiga u tartamaysaa oo doorasho ka doonaysaa, dadka cod ka doonaysaa. Ninka garan waaye Somaliland baa lasoo weeraray, hadal dheh, mucaarad baa tahay, ninka kula gudboon haatan u jawaab. Waa maxay waxa uu igu leeyahay aniga maanta? Shacab baan ahay, reer Somaliland baan ahay. Waxa uu iga doonayo, waxa uu xaqa iigu leeyahay maxay tahay? Bal taas isweydiiya, bal sidaa u dhiga bahasha. Dadkana waa soo qabanaya, soo dhawaada, shaashada inoo garaaca, soo wada qabsada ciddii bal fekerka ka hadlaysa, fekerka saliima kabadagoo soo qabqabo dadka.
Reer xilku ima buuxo, ima buuxayn are.
Walaa.
Xaqiiqada iyo realitygu baasha waa la arkaa in adeerow, waa inay garanayaan dhalinyaradan dambe kacaanka iyaguna Somaliland oo nabada ku indha dilaacsaday ee ku doogsadayna. Waxaan leeyahay dib taariikhda ha loo baadho. War wax kastoo ina dhaafay social mediahu ku jiraa. Maanta oo ololihii uu soo dhawaabaan arkayay shalay miyaa mise daraad war soo baxay ay leeyihiin. Weliba uunu isagu ka hadlayna xusbiga Kulmiye ee uu ka hadlayo xusbiga ninka iminka u ah Xirsi uu ka hadlayo, uu leeyahay annagu markaanu dhexdayada is hayno waa halkeeda, dabadda markaanu iska haynona waa halkeeda. Maanta ereyga maanta looma baahnayn.
Munaafaqad baa ku jirta, kuwii gudaheennii baa ku jira, kuwii hareeraheennii baa ku jira, kuwa inala dagaalamaya.
Yesterday maalintuu dagaalku dhacayay baa loo baahnaa. Maalinkii waxaa loo baahnaa ciidanku Gooja Cadde ku jiray.
Maalin keliya aan run sheegayn oo markay aragto inay nagu kacsan tahay dul maraynana waxay odhanayaan nabad baanu qaadanay.
Maalinkii waxaa loo baahnaa ciidanku uu halkiisa fadhiyey. Maalinkii uu dalku nabadda ahaa baa loo baahnaa. Maanta hadalkan looma baahnayn.
Iyagoo soo durkaya odhanaya nabad baanu qaadan oo hoosta hub ka soo urursanaya.
Marka Wax waliba iyo xaqiiqadeeda iyo infactigeedu waa yaalaaye.
Marka waxa weeye xaqiiqada in laga hadlo weeyaan, laga weecan maayo.
Aniguna inaan shaqada.